Waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda inuu mar kale ka furmo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasi oo muddo 7 bilood ka badan uu hakad ku jiray, islamarkaasina lagu jahwareeray qaabkii la isugu dari lahaa labadan gobol. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in mar kale uu shirkaasi ka furmo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aragtideeda ku aadan horta waxaan leenahay hambalyo marka ugu horeyso. Marka xigta waxaan leenahay shirkaasna ha noqdo kii oo lagu guuleysto. Wax badan oo hakad galay oo mataqaanaa dhibaatooyin fara badan oo dhexda ka dhex dabaalay. Haddase waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa labada bulsho, kuwa Shabeellada Dhexe iyo kuwa Hiiraan, inuu is afgarad wanaagsan, Soomaalinimo ku dhisan, islaamnimo ku dhisan, dhexdooda ay mataqaanaa dhexmarto.
Shirka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ka furmaayo waxaan u aragnaa muddo badan inuu soo jiitamayey. Insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa dad walaala waa labada gobol inay raacaan.
Maadaama shirka intaahoo mar uu damay oo macnaha intaha mar akhlaaq ay ka dhacday, hadda aad iyo aad aan u soo dhawaynaynaa maadaama aan ahay beesha Jareer Weyne. Waxaana jeclaa maadaama aan leenahay gobolka aniga aan qaas aan u leenahay inuu shirka aad iyo aad aan u soo dhawaynayaa, waan ayidaaya, waana jeclahay inaan soo dhaweeyo. Aad iyo aad aan u fiicanahay.
Inkasta oo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo dhoweeyeen in mar kale uu ka furmo shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, haddana waxaa jira qaar kale oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe oo qaba aragti ka duwan aragtida ay qabaan kuwii hore. Waxa ay danaynayaan in la sameeyo maamul ay ku midaysan yihiin gobollada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana ay sheegeen inay ka maarmaan gobolka Hiiraan oo muddadii 7dan bilood aha loo xayirnaa.
Nagama maarmaan Hiiraan, annaga nagama maaranto, laakiin Hiiraan annaga waa ka maaranaa. Waxaan uga maaranaa dhaqaalo, waxaan uga maaranaa siyaasad, waxaan uga maaranaa muxuu ahaa nuuc kastaan uga maaranaa. Marka waxaan naga maarmin Hiiraan waaye, iyuku ha isku naqdaano, cidda siyaasadda u hagaysana ha fiirshaano, cidda dhaqanka u hagaysana ha kala saaraan. Marka hayo isku haddayna diidaan oy sida ay sheegaan, annaga Ilaaha qani naga dhigay, Hiiraan kuma xirin. Gobolka Banaadiraan ku darsayna, Banaadiraan ku darsayna, waxaan uga baahannahana ma jiraan. Hiiraan iidaa baahan, Hiiraan iikaa dad nooga baahan, iidaa deeq nooga baahan, iikaa siyaasad nooga baahan, iikaa dhaqaale nooga, nuuc kasta iikaa nooga baahan.
Wax badanaan sugaynay, marka ma rabno in intaasaan sugno ay hadda yimaadiin, waxaan rabno ma ahan. Marka annagu waa ka tashanay haddaan nahay Shabeellaha Dhexe, waxaan wax ku daraynaa Banaadir, annaguna wax ku daramayna ayaga, taasaan taagannahay. Waayo hal irmaana hal guran laguma qaybsan karo. Gobolkaas waa gobol ebera oo abaara, annaga waxaan nahay wadan hodona, marka ma doonayno, waxna ku daramayno. Shirku inuu dib u furmo waa rajayna, laakiin ma ogolin Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan inay israacaan. Waxaan wax ku daraynaa Banaadir.
Runtii ma aqaan aniga labada gobol, gobolka Hiiraan wuxuu gobolka Shabeellada Dhexe uu mar walba u diidan yahay. Ha yeeshee hadda xataa runaantii hadda waxaanba anagu aad ugu farxi lahayn in gobolka Shabeellada Dhexe lagu biiriyo gobolka Banaadir. Taasaaba aad uga sii fiicnaa lahayd, maxaa yeele waa ka dakhli badan yahay, waa ka dhaqaale badan yahay, waa ka dad badan yahay. Marka ma aaminsani aniga dadka aaminsan in gobolka Shabeellada Dhexe uu yahay gobol bar ah.
Hadalkan ka soo yeeray qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku aadan in la sameeyo maamul ay ku midaysan yihiin gobollada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu imaanaya xilli lagu jahwareersan yahay muddo ka badan 7 bilood dhismaha maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdishakuur Shaashaa, Somali Channel, Jowhar.